Imagine hadda aduu maskaxdaada geli, wasiirka hadduu wasiir D5 ahaan lahaa oo wixii Axmed Macalin Fiqi waktigii Farmaajo uu sameeyey uu samayn lahaa, you think Hawiye?
Diidaano.
Laakiin I believe inaan ka xadaarisanahay. I believe dhinaca dowladnimada iyo siyaasadda waa uga horeynaa. Ayakana inta badan way noo qiraa misbeena sheega. Hawiyow, Ilaahan kugu dhaariyey, Daarood soo idinkagama horeeyo dhinaca siyaasadda, dowladnimada? Ilaaha idinku dhaariyey, iska qira, Ilaahay baa idinku dhaariyey, soo qora. Si Qaatumo ama Khaatumo waxay dheheen waxaan rabnaa meel sare in la gaarsiiyo, wixii ka dhimana dad cidiyaha ku dagaalamahayo reer Khaatumo ah oo Deeqa Cali ka mid tahay baa meesha joogay. Ala qosol badanaa, laynkaas dhan reer Khaatumay ahayd. Wasiirka D5 oo dhan waa soo dhaweeyen, wallahi been idinma sheega. Ogaadeen waan arkay oo Dhulbahanta waa arkay oo 90% Mareexaanay meesha ahayd. Marka D5 hadday gob Soomaaliyeed jirto waa D5, fiba D5, wallaahi bilaahina gob Soomaaliyeed hadday jirto waa D5, khaasatan reerka samirka badan, reerka dowladnimada jecel, reerka isku duubnida jecel, reerka wax walba inay gobonimada ka qaataan jecel. MR iisoo qora, wallahi been idinma sheega. MR waa gob, MR cuqdad male, MR horay u soconaya, waxa Ilaahay mar walbaba heer u gaarsiiyo. Soomaalidana meeshay kursi ka qabtaan Soomaalida ay u jeclaato waa maarata waa cuqdad la-aanta, waa dad clean ah, very clean. Waa la weydiiyey, waxaa la dhahay waxaan rabnaa updatekaas wasiir, inaad wixii aad maaragtay update aad ka hayso inaana taabsiisaan aan rabnaa. Maxaa kaloo la weydiiyey? Adi qof walbaba anugu hadda intii muhiimka ii ahayda aan xasuustaa. Somehow maadaama arrimaha ka jira complicationka Galmudug ka jira lama weydiin, maadaama uu asaga arrimo saan aniga hadda u fahmay lama weydiin, maadaama wasiirka hadda uusan ahayn wasiir arrimo gudo, arrimaha dibadda basaa la weydiiyey saan aniga u arkay iyo wixii maarata jamac ah. Laakiin qofna Galmudug arrimaha murugsanoo Galmudug ka jira qofna ma weydiinin. Dadka wax weydiinaa no one ma qofna ma weydiinin. Waxaa dhacday marka gabadhii Ikraan marka la weydiiyey wuxuu dhahay maxkamaday leedahay, maxkamadaa la keenahay si cadaaladahana kiiskeeda looga hadli doonaa. Arrimaha Jubbooyinka ninkii su-aasha weydiiyey nin gaaban buu ahaa, marka magaciisuu ilaaba. Ninkii hadlahayay oo Soomaali Baantuuga ahaa oo gaabnaa baan u jawaabahayaa buu yiri. Markaasa waxaa anu niyadda ka iri oo hede adigoo laftirkaagu maadaa dheer, waad gaaban tahay, ninka maxaad ka rabtaa? Ninkii gaabnaa kulaha, ninkii gaabnaa. Hawiye waa joogeen abay macanta, Hawiye waa joogneen, laakiin Hawiye inta kuma badna, way joogeen. I think hal safay ahaayeen Hawiye Columbus. Hawiye kuma badna, laakiin Hawiye way joogeen, saa uguma badna. I think one saf bes baa joogay, Hawiye badan ma joogin. 90% D5 baa joogay, khaasatan MR baa xafladda qaban qaabiya iyo ka hayay macal guddoomiyahooda iyakoo wata MR aa joogtay. Markaa runta sheego, D5 baa soo dhaweysay, laakiin Hawiye waa joogeen. Yes, Hawiye weliba Habar Gidir, Abgaal waa arkay, yes, waa joogeen. Marka waxaa dhacday ninkii wuxuu ku dhahay waxaan rabaa buu yiri xoreynta Jubbooyinka inaad ka qayb qaadataan, haddaad tihiin Soomaali Bantu inaad ka qayb qaadataan aan rabaa buu yiri, oo aad xoreynta la xoreynayo in la xoreeyaa la rabaa, Al-Shabaab laga bixiyo, inaad ka qayb qaadataan ayaa la doonaya. Ninkii intaasaa loogu jawaabay. Finally waa meeshaan u socdee, wuxuu yiri Khaatumo horta number one waxaan eegayna kulaha, waxaan eegayna Khaatumo inay cagaha dhulka kusii hayaan kulahano. Somaliland ku noqdaan miyaa laga baqaay? Waaba yaabay. Wuxuu yiri number one waxaan rabnay Khaatuma, maamulka Khaatuma inay cagaha dhulka kusii hayaan, si aan ka gabasho lahayn oo leexleexasho lahayn baana runtii u garab istaagnay.
Wixii ka dhimanna Khaatumo waa loo dhammaystirayaa. Waxaa kaloo sidoo kale ku xiga, dhegihiina fura, waa yaabaane caawa. Waxaa asagana ku xiguu yiri, horta wuxuu yiri Khaatumo kala go' bay Soomaaliya ka badbaadisay, waana waa mahad celinaynaa. You hear me? Kala go' inay Soomaaliya kala go'do buu maamulka Khaatumo ka badbaadiyay Soomaaliya, waana uga mahad celinaynaa. Number two, waxaa kaloo ku xiga maamul kale, wallaahi hadda inaan been idin sheegin, maamul kale oo asagana hadda soo noqonay, qabanqaabadiisana lagu jiro uusa koley waa dhegaysan doontaa, social media la soo gelin doona. You waa maqa already is in Facebook ba, laakiin I'm just updating dadka aniga i follow gareeyay, saaxiibadayaan update gareynaya. Waxaa jiruu dhaha sidoo kale maamul asagana hadda soo socdo oon qabanqaabinayna asagana in la maaragtay la calama saaro oo maaragtay runtii maamul goboleednimadiisa maaragtay lasoo tartamo maamul goboleedyada kale. Maamul goboleedkee waa mataqaaniin? Maamul goboleedkan ka hadlaya yaa yaqaana? Banaadir kulaha, Banaadirkaa dhex qaylisay, Banaadir kulaha, Gado, Maakhir, qof walba oo dowlad weliisa soo qoraya. Awdal, Awdal, Awdal State. Wuxuu dhahay Awdal State is on the way. You hear? Awdal State is on the way buu dhahay. Inaan ka shaqeyna ayakana inay maamul goboleed noqdaan, safka usoo galaan, dadka Soomaaliyeedna kasoo mid noqdaan, wax lagu farxo. Kosree Awdal inay go-aan ma jecla. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad nabad nabad jecel, waa dad wanaagsan. They don't like inay go-aan. Ayay naftaada beenta ka daa. And wuxuu kaloo sheegay Muuse Biixi, waad dhegaysan doontaan, waxba idinkagama sheegahay, inuu ku fail gareeyey dadkaa, inuu fail gareeyey wax badan oo loogu talagalay dadkaasayto goboladaas degan inay maaragta ku tanaadaan, ana ku fail gareeyey, lagana shaqayn doono goboladaas oo dhan back to Somalia. Awdal wuxuu dhahay waa next state waayuu dhahay. Insha Allah ree Awdal waa u sheegayaa in maaragtay dee in la idinka fakerayo, waa idin sheegayaa. Markay saa u dhammaatay oo waxaan ku iri wasiirka warkiisii dhameeyey oo dadkii la wada aamusanya, dad aad iyo aad u badanna way imaadeen. Been ma fiicna, more than 400, 500 Somali people aa imaatay oo D5 u badan. Afka markay saas uga dhammaatay, warkiisaa markuu uga dhammaaday, waxaad moodaa in sheekada laisku aadiyey. Waxaa la daaray heestii Soolay. Markaas hadda waxaan ku qolkii dhan isla kac, Soolay hadda, Soolay, Soolay, alla Soolay. Waa arki doontiin kolley, xaggaa ka arki doontiin. Marka reer Sool waa la sharfay caawa, aad baa loo sharfay, and they deserve it. Wallahi been idinma sheega, waa la sharfay. Bilowga heesta, bilowgii storiga bilowgiis waa lagu sharfay, dhammaadka waa lagu sharfay, calankoodii meel baa saa loo babiyey. Waa maamulka keliya ee saameynta ugu weyn Soomaalida dhexdeeda hadda ku leh, khaasatan MR. Waxaan ku dhahay hal maroo qolkii 450 people ku jira hal maroo gilgilaan ku iri. Yaadi Alla, maxaa ka dhacay, maxaa ka dhacay? Gabdho badanaa isku aragnay oo daraawiisha oo aana garanaynin, nambaradan kala qaadan, waa sheekaysanay. War waxaan ku iri sharaftaasayto D5, khaasatan MR, kolley sharaftaasayto waxa waaye wax la idinku yaqaanay. Imagine marka, imagine hadda aduu maskaxdaada geli, wasiirka hadduu wasiir D5 ahaan lahaa oo wixii Axmed Macalin Fiqi waktigii Farmaajo uu sameeyey uu samayn lahaa, You think Hawiye inay Iska geesgaraynayo ayaka laftirkooda dad goba ku jiraan oo laga yaaba inay soo dhaweyn lahaayeen, laakiin I believe inaan ka xadaarisanahay.
Diidaano.
I believe dhinaca dowladnimada iyo siyaasadda waa uga horeynaa. Ayakana inta badan waa noo qiraa bisbeena sheega. Hawiyow, Ilaahan kugu dhaariyey, Daarood soo idinkagama horeeyo dhinaca siyaasadda, dowladnimada? Ilaaha idinku dhaariyey, iska qira, Ilaahay baa idinku dhaariyey, soo qora. Abgaala bilaa cuqdada miyaa? Walahi waa u badan yihiin, bilaa cuqdad waa u badan yihiin, beenna ma ah. Ka daaya, ka daaya dawi. No, marka caawa saasaa dhacday. Koley waa lagu kala fikrad duwanaa, laakiin majority-ga dadka, majority leads the minority. Dadka majority-good waa soo dhaweeyeen, been Ilaahay baa caaye.